Walaalo macaan, horta kaa marka isu keenaysa isku
Waa goorma? Waqti fog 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 baan isla joogay, walaal. Waa anagii dhalinyarnimadii, ururka dhalinyarada markaan ka mid ahay, kooxdii Danan oo aan oran jiray waa kooxdii Danan ee dugsi miisiga u galay jihaalka loo qabay baryahana aad dalbayseen tartan dilaclaana danabyadii ku soo baxay.
Ya salaam.
Berigi.
Adduunka Ilaahay.
Berigii, haa, markaa hadda waa la yara cuslaaday. Dalka nabad Allah inooga dhigo.
Aamiin.
Waqti fara badanna waa la kala maqnaa. Maanta waxaan joognaa golaha murtida
Madadaalada National Theatrka, sax.
Oo ay noo tahay farxad, yani waayan soo xasuusanay.
Sax waa horta.
Halkan waad og tahay Sahra Axmed iyo Khadra Daahir iyo Magool iyo raggii aan kusoo dhaweyn jirnay mikrofoonka, aniga saaxiibkay boqorka oo aan wariyaal ka ahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maantana annagoo cuslaanay, boqorka wuxuu ka jiraa Jarmalka.
Ahey, boqorka halkaana ka salaamaynaa.
Hadda anaa jooga.
Horta Xasan Baydhabo nin aad iyo aad iigu fog waay aniga. Ururka gacanka Soomaaliyeed ayaan isla ahay. Kooxdan ururka gacanka Soomaaliyeed wariyeediina waa ahaa.
Howlwadeenna waa.
Waa berina waa ka ahaa xagga tiyaatarka. Howlwadana ururka dhalinyarada gacanka Soomaaliya ku tirsanaa. Aniga runta markii la aroosayay wariyeygu ahaa.
Adaab ii xasuusiyey.
Waa ku xasuusin, ku saxaan.
Arooskaadi anaa weli ka ah oo xiriirinayay. Maantana ilmaad leedahay.
Maasha Maasha Allah.
Ilmaa loo weynaaday. Yani arooskaada keliya ma aha, kuwa kasii horreeyaan ka oo Cabdi Xaashi ka mid yahay.
Maasha Allah.
Iyo gabadha hadda uu qabo marayeen 82-kii.
Maasha Allah.
Marka dad badan oo hadda ay arkaya odaygan caatay.
Gobolka Banaadir yaa arooskooda, gobolka Banaadirne yaa arooskooda ka soo hadashay, dad madax ka ah ka soo hadashay.
Gobolka Banaadir waa badiil, waa badiil.
Xasan Baydhabo horta waa soo shaqaysay kowdhe, annagana waa lasoo shaqaysanay. Kale Xasan Baydhabo waa iska rab taagana, maa dad yaryarmanihin, dad waaweynaan.
May, weli waa dhalinyarna.
Maya, maya. Darda la isku sheego.
Ani waa ordi karaa caatana.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Yaa Ilaahay waddanka nabad nooga dhigo.
Ani waa ordi karaa. Aamin, aamin.
Sida aan rajaynayn doorashada hadda waxaan ku jirnaa maaragtay xilli doorashaan ku jirnaa hadda. Allah nagu guuleeyey, kaasna waa leenahay. Tan kale waxaan leenahay runtii horta kaale, wax ma jeclaat waayahan xaalkaaga weysa?
Dee berigan wax jeclaayo bersamaadkii waadiga.
Horta waagi jacaylkaagii kaas waa ogahay meeshuu jira.
Kaas beri hore.
Maxaa ka dambeeyey?
Dhalinyarnimadii. Hadda maxaan jeclaanaa?
Kaas maxaa ka dambeeyey?
Problem iyo xabad iyo buuq iyo problem baa yimid.
Allah.
Jacaylka nabaduu ku fiican yahay, nabadda.
Wallahi jacaylka qac iyo qubtan waa ku fiican yahay.
Ma arag.
Sabab sababtaa kuu sheegaa. Sababta waxaa waa jacaylka ma ahan in oo keliya nabad leh oo ahaado. Jacaylkaaba sidiisa qubi qaca.
Hadee mar haddaan dalxiis la aadi karin oo beerihii Afgooye iyo beerihii canka Baydhabo.
War wadanka waa nabad.
Xataa waqooyi, Wajaale iyo Arabsiyo iyo Baydhabo.
Baydhabana waa la tegayaa. Baydhabana waa tegaya, Afgooyna waa la tegayaa. Ma garata, wadanku waa nabad. Haddaad saa u malaynaysa maaha, jacaylku waa nabad. Adeero, waxaan ku dhahay Baydhabo kale jiifadka ma fiicne. Iska toos baasha.
Ma tegi karaa beerta ciidanka asluubta ee sareegaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil? Ma tegi karaa?
Waa tegi kartaa, ciidanka qarankaa jooga.
Ma lahubaa?
Maxaa kugu dhacay adiga?
Ayaa ra'yigeyn.
Wadanka anaga waxaa waaye ciidanka qaranka ayaa jooga ka shaqaynaya.
Waa sax.
Adiga socod iyo saaxiibtinimo inaad qofkaaga in wadatid yah oo kuleelka aad qabowgana aadtaa lagaa rabaa. Laakiin iska soco Xasan Baydhabo, iska jiifo, soo kac, wax cun, iska seex, ma anfacaaya.
Anfacay, waa in dalxiis la sameeyo.
Waa dalxiis, dalxiisyo badan la sameeyaa.
Sidii beri samaadka.
Soo waxaad garta maaha horta berisamaad.
Hadaan ku xasuusinayaa 15-ka May markii xafladda aan dhigno, waa tii la aadi jiray beeraha Janaal, xeebtii Sambuusi oo marka ahayd.
Walaalo
Waa tii haddana aan aadi jirnay Snai Biyaasa, warshad aan ku qadan jirnay oo madaxdii gobolka iyo dadkii ubaxa ka
Gudoomiyeyna Salaad Cismaan Roble iyo Duunyo iyo Saare Daanduush iyo hadda saa u malaynaya inay ambassador.
hogaaminayay. Anaa ka hadlay baa.
Ambassador.
Anaa ka hadlay. Salaad iyo Saare Cali Xasan, Saare Daantuush, arooskooda anaa ka hadlay.
Walaa ma yarid kowdhe, anagana ma yaririne.
War waa yaraa aniga.
Kowdhe, horta Xasan Baydhabo, wallaahi aniga feere adduunka Ilaah kooxdayda danna ugu jeclahay. Adduunka Ilaah waxaan ugu jeclahay ururkayga dhalinyarka calanka Soomaaliya. Adduunka Ilaah dowladnimo iyo wanaagga sharafaa ugu jeclahay. Ilaah waxaan ku baryaa waddanka nabadda inuu Alla badiyo, cadowgana Allah naga qabto, uurkeennana Allah isku furo, dowladda dowlad khayr qabta Allah looga dhigo, nabadna Allaha nooga dhiga. Sanadkan doorasho aragno, Doorasho nabadeed Allah nooga dhigo.
Waa noqonaya, insha Allah.
Walaalo macaano, soo baxaan qad iska qadaynay maanta saa nolol maalmo.
Aada u mahadsantihiin. Waxaan ku suganahay tiyaatarka National. Wakaay ninkii yaqaanaa yaqaano, maasha Allah.
Tiyaatarkeeni wakaa, isagaa maanta ku sugannahay. Asxaabtayda, madaxweynaheena wakaa,